Mashaariicdan maanta aan kormeerka ku sameynaynay waa mashaariicdii JPLG-ga iyo mashruucan aynu iminka dhex taagannahay oo ah mid u gooniya dowladda hoose degmada Boorama, oo ay dowladda hoose degmada Boorama rabto inay isku xidho laamigaa aad halkaa ku aragtay ee dibadda u baxa iyo laamigii gudaha ee magaalada. Waayo dadku siday laami uuna soo socdaan 7 kilomitiroo laamiya siday u soo socdaan ayay 1 kilomitiroo rafa soo galaan. Markaasaa qofka aan hore magaalada u arag uu yaaba. Sidaa awgeed si yaabkaasi meesha uga baxo ayaan rabnaa inaanu halkan kilomitir, waa kan carradii waan dhignay, inaanu daamurkii saarno si yaroo fudud si loogu socdo. Mashaariicdan waxaanu tusanay wafdigan aad arkayseen ee nala socday. Waxaanu ka soo bilownay waddadii Sheekh Galda Road oo iyada culvert weyn run ahaantii aad indhihiina ku arkaseen oo loo samaynayey, iyo waddo Sheekh Shida Road la yidhaahdo iyo waddo Sheekh Cilmi Road la yidhaahdo. Ya waddadanna waa waddadii wadnaha magaalada. Kolley oday muhiim baa loogu dari doona kula muumin noqon.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa asxaabada TV-ga. Aad baan ugu mahadnaqayaa booqashadan soo booqateen iyo sida fiican noola shaqaynaysaan. Kulleyto sida uu injineerku idiin sheegay, waxaan kormeer ku sameynaynay mashaariicdii JPLG-ga oo ay u horreysay weliba tii aan ka soo bilownay ee laamiga ahayd, yaa aan ku xijinay aan ka dhexay aad arkaysa 2000 12 oo labada ah in labanka iyo talahayd.
11.
Tan dambayn waxa weeyaan carruur taalla waxay ahayd 11 soo maladuba 11-ka.
Waa 11
Marka tan baan haddana joognaa. Tanna waxa weeye dowladda hoose ayaa u gaartaa oo iyada waxa kuala hay'adaha bixiya, laakiin tan dowladda hoose u gaara waxa weeyaan laamigan iyo laamigii halkaa hore aan soo sameynay inaan isku xidhno iyo macyo qorsheedu yahay, insha Allah. Oona sida fiican si fiican bayna u suurtageli doontaa haddii Alla ka dhigo. Waana aragtaa inaan gacanta ku hayno. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay noo fududeeyo. Iniguna waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.